الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysano ubad baari ha siiyo, intaan guur haysano guur ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Allah subxaana watacaala murugada hanaga dulqaado, farxad waarta hana siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, intaan shaqo haysana shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, inta amuuraha ka cakiran dadaa wax walba iskaga xirxiran yihiin Allah subxaana watacaala ha u furfuro. Kariru dikri Allah, dikriga Ilaahay badiya, insha Allah wax walba idin furfurmayaan biidni Illaahi waaxid la axad. Qisadan waxaana la soo wadaagtay abaayo Soomaaliyeed. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay, aadaa uga xumahay. Abaayo waxay leedahay 15 sano waalidkayga islama hadlin. Subxaan Allah, 15 sano, 15 year, 15 sana waalidkeeda iyo ayada salaamu calaykum ma isdhihin. Maxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed inaysan waalidkeeda 15 sano isla hadlin? Ma ayadaa Allah mustacaan waalidkeeda xiriirinin mise waalidka ma nool? Yacni sidee way nool yihiin, ifkay saaran yihiin ayay ku dhacday, ayay ugu dhahday. Subxaan Allah. Waxay dhahday abaayo da-deyda markay soo jirtay, yacni sinal muraahiqa lahaa sanadkan 15 sano, sinal muraahiqa, qof walbo 15 sano soo gaaro jeceelha soo qabto. Sinal muraahiqa jeceelka uu dadka ku qabtana jeceel caadi ma aha, kaas jeceel qooqaa lahaa. Saraaxa serious markaa idinkala hadlo waa u sheegaa, ani runtaa u sheegaa, kaan dhalay xataa waa u sheegaa. 15 sano hadda walaalahayga way ugu qoslaan waa maadaama ay yaryihiin, waa u sheegaa 15 sano, 16 sano waa jeclahay halaygu dara haddaad kaas jeceel lama dhahaan dhahay. Ilmihiina ka waaniya markay idin dhahaan heblo waan jeclahay igu dar, way ku dhahayaan. Sinir muraahiqa waa lagu dhahaa igu dar waan jeclahay gabadhaas, wiilkaasaa jeclahay waa lagu dhahaa. Weliba wejiga inta lagaaga imaada wejiga lagaa saaraya, ma fahmaysiin? Allah mustaan waa hooyadii ilmaheeda kalsoonida tus wejigaa laga saaraa, marka ayaday u taalaa waxay kula dhaqmayso. Ani walaalahayga sida inaa hooyo ahay camal oo la dhaqmaa. Fa waxay dhahday jeceelkaasaa i helay. Wiilkan jeclaayna markaas wuu iga weynaayay dhahday, xoogaa da ahaan wuu iga weynaayay. Marka waxay dhahday waa iska dareemi kartaa ay dhahday Jawaahirey, marka markaas yani dhowr iyo toban sano ka hor waaye. Waxay dhahday banaankana laga reebaa, Allahu mustacaan, meel darjiinka haddaa fadhiisano soo xaroodana la leeyahay. Waxay dhahday waalid waaye, Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiin wixii ayagaa na sii jeclaysiinayay dhahday, wixii waxaa rabnaa waxina laga reebaya inaan sii abaarno. Waxay dhahday wiilkii waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay. Marka maxay dhahday Allah mustacaan, warqadaa u qorqoraa, waa u dhiibaa meela, yani asi waxaas wuxuu u maleeyaa wax ileen qof oo markaas oo iska roon waayo da ahaan, yani saasna uma weyno, waa dhowr iyo 20 jiray dhahday. Dukaanka waxa la iiga diraayo aabihiisa lehay dhahda, dukaankaas oo ay imaadaa, waaba iska jeclaada jaceyl xad dhaaf eh. Anigii banaanka waa layga reebaa. Marka kale waxaa lay ogaaday inaan warqad iska qorqorayo, warqadii meel cidlaa u qoraay dhahday, anigii ma ii ogo. Allah mustacaan. Markaasaa waxaa la ii galay dhahday, yacni si bili aadantinimo ka bax alla ii garaacay dhahday, alla ii dilay. Yacni aniga wixii waa ii sii macaanayaan, ninkiina kaaga sii daran iima ogay dhahday. Marka kale intaa soo dhuuntaa u tagay dhahday, ani waan ku jeclahay, dhowr warqadaa kuu soo qoray oo animaa i jeceshahay haa, dabcan gabar yaraa tahay adi, haddaa i jeceshahay sidee ani wax kula qabo? Caadi waa gabar yar haddaa ahay, wax walba fahamsanahan dhahay, wax walbana waa ogahay. Ninkii waayaho ay dhahay, ninkii xiriirkii waa ila jaan qaaday, wuu ila waday dhahday. Markaasaa walaalkayga iga weyn, hooyaday, aabahay waa laisku kay tagaay dhahday, bog iyo xabadaa la ii garaaca, ani maxaa iga galay, sida si la ii dila ma ahe, maxaa iga galay dhahday. Ninkiyaa ii cad, wax kale iima caday dhahday. Hal sano sidiyaa la iigu waday. Ana ninkii waa la kulmaa, waa la kulmaa, ninkii waa la kulmaa, waa la kulmaa. Marka kale waxay dhahday Allahu mustacaan, walaalo waxaan dhahay.
Ani waxaan rabaa inaan kula baxsado, anigii Allahay dhahday, waxaan rabaa inaan kula baxsado, lianno nafta ii keenay dhahday, hooyaday iyo aabahay, walaalahay waa laysku kay tagaa, qof ii naxariisanayo ma lahan oo gabadhan ka leexda dhahay, qof ii caqli celinayo, wax ii sheegaya ma jirtay dhahday, oo waa laysku kay tagaa, abti, eedo, adeer, waa laysku kay tagaa, waa laysku ninay jeclaatay, ninay jeclaatay wixiya waxaa laygaga dhigay dhahday, yacni subxaan Allah, in aan wax xun sameeyo kale. Almuhim, waxay dhahday wiilkii waxaa sameeyey inaan la baxsaday dhahday, danta ay ugu kaliftay. Waa la baxsaday, waa laysoo celiyey dhahday, meel fogba ma tegin, waa laysoo celiyey. Waalidkiisa waalidkayga way u imaadeen, waxaa la dhahay, Allah mustacaan, gabadhan ninkan iskuma qalmaan, mana guursanayo, shaqana iskuma lihin, ya geelkeena maxaa la lahaa, Soomaalida waxay dhahay geelkeena meel islama daaqa may aheed mahmaahdi, I don't know, waa xilmaama umaleynaa, geelkeena xataa foof kuma daaqo. Allahuma almuhim, waxay dhahday ciddii saddex mar afar mar ugu yaraan waa isoo doonteen, anigii meelaa la igu xiray dhahday, madaxii intii dhoq layga siiyey. Horta maxaa madaxa la iskaga xigiri jiray? Dadkii hor dhibay qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr gabdhaa arkay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ima soo tusine, oo madaxa laga xiiri, qol lagu xiray. Leesh madax loogu xiiri jiray? Adi haddaa ku jirtid iiga soo sheekay qisadaada, adigaas ii daawanaya. Fa waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan jaanis u helay wiilkii, asigana waaba i jeclaaday dhahday, ma aqaano, yani subxaan Allah, Ilaaha ii soo jeediyey, waa iska kay jeclaaday asigiina, ma ii qalanta iyo waa iga yar tahay ninkii i dhihi jiray, ninkaan maba ahabo. Waan soo baxay dhahday, waa baxsanay, ani asi waa baxsanay, magaalo kalaa tagnay dhahday, waa la soo wacay. Markaas xataa waxay dhahday, Allah mustacaan, teleefoonadan hadda jiro, smartigan iyo waxyaabahan iyo alihiiska ale dhahday, maba jirinba, leenleen iyo taar iyo adduunkaasaa la isticmaali jiray. Waa la soo wacay, nama soo gasho, geelkeeda qaleynaa, erigeeda qaleynaa, tacsiideeda dhigaynaa, nama soo gashaa leedhahay dhahday. Si walbaba si walba loo tuug nag way diideen, nama soo gashay taagan yihiin waalidkayga. Haddana kaaga sii daran, waa layska kay kaashaday dhahday, qof oo sidaas ma ahan gabadha, maadaama waxaas ay samaysay qalad, yaan qalad lagu sixin dhahay ma jirtay dhahday, eedo, abti, adeer, waa laisku kay tagay dhahday, wada sax ayagiyaa iga wada saxsan, maasha Allah. Marka almuhim, sidii waxay ahaataba, ani ninkii waa rabaa. Markaasa waxaa le intaan ka badan maxaa la sameeyaa? Gurigeena ma laguu celinaa? Ani mayaan dhahay dhahday, gurigeena uma socday, ani waa lay dila hadda haddaa gurigeena aado, kabaa layga siinaa, cid wax ii reebanaysaa ma jirta, ani ninkaanaa rabaa, ani halisku keen daro. Asina muxuu dhahay, ani waa rabaa, halisku keen daro. Sidii aan isku keen meheriyey dhahday. Waa lasoo wacay maalinta meherka, shaqo kuma lihin, waxa rabtiin ku samaysta, annaga gabar noocaas ah magaceeda fulaan ah waynaga dhimatay, gabar magaceeda heblaay ah waynaga dhimataa leedhahay dhahday. Waa lee nikaaxay, marka lee nikaaxay dhahday, meeshii qol nalagu sameeyey, qolkiyaa degnay dhahday, qolkiyaa hal cunug aan ku dhalay. Waa soo baxnay dhahday, magaaladiyaa imaanay, maadaama hal cunug aan dhalay, waxaa isdhahay dhahday, markaan wixii waa layska ilaaway, wixii waa koraa loogu baxay, sidii oo shalay aa u ahayd waalidkaaga mise ay kuu ahaayeen ay kuu ahaanayaan. Magaaladiyaa imaanay dhahday, waa loo tagay, waa loo tagay, furda furda dadkii u tagay iyo maxaa rahdaa, waa nala soo furda furday, gabar noocaasa mar horaa meedkeeda dhignay, duugteeda dhignay oo aan duugnay, qabrigeeda xitaa waa sameynay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Si walbay dhahday loo tuugtuugay, gabadhii markaan cunugay dhashay, gabadhii markaan hooyo noqotay, gabadhii markaan malahan, Allah mustacaan, meel ay kasoo noqoto malahan, meel ay kasoo noqoto ma taagna. Waxay dhaheen annaga gabar noocaas maba qabno, gabar dhulka ku jirto oo aan duugnay ma haddana leedihiin gabadhaas qabsada, gabadheena waan duugnay, annaga gabar noocaas ee ma qabno, waynaga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta la taagan yahay, waxay dhahday, alxamdulilah, ninkayga ma ii noqoninay dhahday nin xun, aadaan u dhibiyay dhahday, ilaan jaceylkii markaas ii hayay jeceyl muraahiq uu ahaaye, sida ani idin sheegay. Waxay dhahday waan kusoo jeestay jaceylkii, ninkii uma qabo, waan dhibayaa, naftaa u keenay dhahday, anigoo cunug saas u dhalay dhowr maraa ka tagay, xataa marnaba inuu igu qayliyo Iskuma dayinay dhahday, si walba wuu ii sabraa. Wuxuu leeyahay adi waa yar tahay, yaraana cunuga ku dhashay. Marka saas darteeda waxay dhahday wuu ii caqli celiyaa. Inta aan waalidkayga ka heli waaye aan ka helay dhahday. Sax, mar walbo Jawaahire waxaa dhahday ragga Soomaaliyeed saan mama, laakiin waxay dhahday ninka ani maanta i qabo ma dhihi karay dhahday nin caadiya waaye, ragga raganimo dheeryahay dhahday. Leanna waxay dhahday wuxuu iisoo dulqaatay dhahday ayaamihii aan ka ordi jiray oo jaceylka oo muraahiqa iga baxay ama jaceylkii yaraanta dadka ku galo iga baxay oo ninkan wax jecela aan u qabin. Wuxuu isku dayay dhahday caqligiisa iyo garaadkiisa inuu maanta gurigan dhisan yahay inuu ku dhiso ay dhahday. Caqligiisa iyo kartidiisa maanta gurigan uu dhisan yahay asi dartiisa uu ku dhisan yahay dhahday, caqligiisa uu ku dhisan. Ilaahay subxaana watacaala guriga inoo barakeeyay dhahday, laakiin asi dartiisa gurigan maanta uu ku dhisan yahay oo aan lix caruur haysto oon hooya ahay oo cunugayga ugu weyn maanta waxay dhahday oo 16 sano inay dhahdaa jeclahay, 16 sano uu jiray dhahday. Waalidkayga assalaamu calaykum ima dhahaanay dhahday. Si wax walbaan sameeyay, waan wacayay dhahday, dariiq walbaan u maray, si walbaan sameeyey. Ninkayga alxamdulilah shaqadiisa Ilaahay waa uu barakeeyey, shaqou galay, maanta gurigaan leenahaan degannahay. Ilmahayga alxamdulilah waxbarasho way ii haystaan, ilmahayga nolol fiican way ii haystaan, ilmahayga alxamdulilah wax walbo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ahaatay Ilaahay wuu u fududeeyey alxamdulilah. Maanta dibad uma baahnin, anagoo dalkeena ku nool Ilaahay subxaana watacaala wax walba noo saqiray. Ninkaygu wuxuu noqday businessman maa lahaa asi raajil acmaal. Marka waxay dhahday businessman ama raajil acmaal ama maxay dhahdaa asi nimanka ganacsatada oo noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin waalidkayga ilaa iyo hadda salaamu calaykum ima soo dhahaan. Si walbaan isku dayay, dariiq walbaan u maray dhahday waalidkayga inaan raali geliyo. Abadan abadan raali igama ahan, abadan abadan, marnaba lagama dhaadhicin karo in gabadhooda ay nooshahay, gabadhooda guri qurux badan ay degan tahay, gabadhooda ilmo qurux badan ay dhasho Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, gabadheeda ninkeeda Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigay nin wanaagsan, nin aad reerkiisa ubadkiisa u haysta. Weligiisa ninkayga xataa iskuma day. Markuu imaado waxay dhahday telefoonka agteeduu dhigaa, iska dhaaf telefoonkiisa iyo baaswoorkiisa inuu iga qariy, kombyuutarkiisa wax alla wuxuu ku jiro aniga maxay dhahdaa si waa ogahay dhahday, baaswoorkiisa waan hayaa, kombyuutarka hadday noqoto iyo telefoonka hadday noqoto, ana danka malihi, lianna waan ogahay dhahday nin wanaagsan daacad ah inuu i qabo. Marka waxay dhahday maxaan samayn karaa, maxaan qaban karaa? Waalidkayga dariiq walbaa u maray inaan raali geliyo, dariiq walbaa u maray in aan gabadhoodii aan noqdo, dariiq walbaa u maray inaan gurigoodii aan ku noqdo, gurigeenii aan ku noqdo, walaalahayga iyo hooyadeyda mar walba aan soo salaamo, ubadkayga ay soo arkaan, laakiin way iga diideen. Annagoo Soomaali isla joogno ayaa waxay dhahday waxaan nahay dad aan is aqoonin oon weligooda is arkin. Aada uga xumaa walaa calool adeegaas maxaa waaye. Waalidow, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Wixii dhacay way dhaceen, candhuuf dhulka dhacday ma soo noqoto. Waxaa meesha ka qornaya ilmahan Ilaahay subxaana watacaala meesha waalidka a u tihiin inay meeshaan kasoo baxaan. Wixii qoranna qof beli aadan oo celin karaa ma jirto Ilaahay subxaana watacaala aan ka ahayn. Waxaan way qornaayeen, way dhaceen, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay. Maxaan qaban karnaa? Beli aadanaan ahayn, maxaan qaban karnaa? Hadda shalay haddii awaanin laheedeen, bal fiiri ninka oo ayada aysan aqoonin shalay ay baratay, ayada ordayso, u samray, u dulqaatay, waaniyey, wax u sheegay, tusay gurigeeda, baray mas-uuliyadda baray, nin shalay ay baratay. Ka waran adinkiyo waalid u ah bari weydeen, adhihi weydeen nin ma ahan wax lagu degdego sida waa. Inkastoo ninkeeda hadda Ilaahay subxana watacaala u barakeeyey, laakiin markaas haddaa ka waanin laheedeen waxaa laga yaabay inay wax maqasho, waxaa laga yaabay inay ka fogaato, waxaa laga yaabay inay ninkaas isaga harto. Walow ubadkan qornaayo meesha waxba aan haddii si walba hadal loo sheego aysan waxba kasoo kordhi lahayn, laakiin ubadkan meesha uu ka qornaa wax qoranna beli aadan uusan celin karin. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuud ka gashay.
Yacni maanta inaa ku colaadisaan wax qurux badan ilama ahan, oo maanta 15 sano, 16 sano, cunugeeda ugu weynba hadduu 16 sano jirto, akiid 17 iyo ka badan waay, subxaan Allah. Marka ma qurux badno. Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Gabadha gabadhiina waay, maadaama aysan isqaabanin, maadaama diinta aysan ka bixin, maadaama guur ay gashay, wuxuu ahaadaba khalaas, wuxuu ahaada wuu ahaaday, waxay ahaato way ahaatay. Maanta ubad waalid aa u tihiina meesha joogaan inaad ku colaadisaan ma qurux badno. Aan koley siday ila tahay ma wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Runtii waalidka qaar Ilaahay kheyr ha siiyee, waa mushadadiin waay, aaday u adag yihiin. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo waalidkeen waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanoo deyste, xoogaha gabadhiina u jilciya. Wallaahi waa arrin aada u adag oo yacni calool xumo ah. Dhowr iyo toban sano waalidkaaga oo dalkii asla joogtaan haddana aadan is arkaynin, aadan salaami karin, gurigooda aadan tegi karin, xanuun waayo wallah. Nolol farxad waan haystaa ay dhahday, wax walba waan haystaa, maca daalika waxaa iga maqanay dhahday farxadda ugu weyneed oo ah waalidkayga, hooyadayda, aabahayga, farxadooda ma haystiyay dhahday. Oo ubadkayga maanta ma dhihi kara jimcihii ayaydood iyo awowahooda soo tusinaa ama diyaaraa u raacaynaa bil ka bacdi ayeydooda iyo awowahooda soo tusinaa, ma dhihi karay dhahday. Runtii walwal weyn ay igu abuurtaa ay dhahday. Kama fikiro nolol kale, keliya waxaan ka fikiraya dhahday waalidkayga, maxaan samayn karaa, maxaan qaban karaa intaan ka bacdi, sideen waxyeelaa. Sheeqyaasha u sheeg, odayaasha u sheeg, see horta dad walba waa u sheegay dhahda, laakiin hadda wadaadada culummada u bandhigo, culummada ha ka hadlaan, hala hadlaan. Dabcan ani culamo ma ihi, wadaad ma ihi, waxaan ka dhihi karana ma lahan. Keliya waalidkaaga unbaa wax u sheegi karaa, maadaama adi juhdigayga wax ani samayn karo waa sameeyey aa dhahday, waxaan ka dhihi kara ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqir. Runtii qisadan oo kale oo xanuunkeeda ay leedahay, aadna aadna aad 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 aadna ugu xumaaday. Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha u saqiro gabadhan abaayada ah. Ilaahay ubadkeeda baari ha ugu dhigo, waalidkeedana Ilaahay ha usoo jilciyo. Allaahuma aamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.